Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi alawaliina waalaakhiriin, nabiyina wa xabiibina wa shafiicina wa qurati acyunina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin, ama bacd. In sha Allahu tacaala maanta waxaan ka hadli doonaa qodobo muhiim ah oo ku saabsan waajibaadka qalbiga, oo qofka muuminka qalbigiisa waxyaalaha laga doonayo inay soo galaan oo waajibaadkaahoo laga rabo ayaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Waajibaadkaasna markii aan ka hadlayno, waxaa sidoo kale ka qaadan doonaa oo aan ka fahmi doonaa inay iimaanka kordhinayaan. Waxyaalahaas waajibaadka ahoo qofka qalbigiisa ka dhacaya oo laga rabo inuu qalbiga ku qorto, dhanka kalena iimaankii ayay kordhinayaan. Ilaahay ha naga dhigo kuwa iimaankoodu kordho. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo kuwii waajibaadkii laga rabay ka soo baxa oo qalbigoodu nadiifsamo, qalbigoodu dahirsamo, xumaan iyo xiqdi iyo dhibaato uu ka dahirsamo, wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu faray kuwii qalbigooda laga helo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo insha Allahu tacaala. Waxaan isku dayaynaa inaan soo kookoobno, qodob qodob usoo koobno. Qodobadaas aan soo koobaynana aan mid kastaba hal xadiis ama hal aayad aan saarno, waa isxusiisin insha Allahu tacaala. Ilaa qodobo badan oo dhowr iyo toban ka badan oo waajibaadka qalbiga ayaan dul mari doonaa insha Allahu tacaala. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inagu anfaco dhammaanteenba insha Allahu tacaala. Waa walaalahana waxaan weydiisanaynaa inay sheergareeyaan oo ay dadka kale sii gaarsiiyaan si maaragtay ay uga wada faa'iidaystaan insha Allahu tacaala. Waajibaadka qalbiga, qofka waajibaadka laga raba qalbigiisa waxaa ugu horeeya inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu rumeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu rumeeyo aa waajibaadka qalbiga ugu horeeya. Sidoo kale inuu rumeeyo Qur'aankii ayaa waajibaadka qalbiga ka mid ah. Waxaa sidoo kale waajibaadka qalbiga ka mid ah in uu qofkii rasuulka uu rumeeyo calayhi salaatu wasalaam. Hadda kuma rumayna, kuma dheeraanayno macnaha iimaanka markaan ka hadlayna, kuma dheeraanayno iimaanka Ilaahay, iimaanka Qur-aanka, iimaanka rasuulka la rumeeyo. Kulligood waa muxaadarooyin dheerdheer oo waaweyn ee hadda si guud aan u dul marayna. Isku hal aayad ayaan usoo qaadanaynaa saddexdaas oo rumaynta Ilaahay la rumeeyo, rumaynta Qur-aanka la rumeeyo, rumaynta la rumeeyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu leeyahay: faaaminuu billah wa rasuulihi wannuuri aladii anzalnaa wallahu bima tacmaluuna khabiir. Ilaahay wuxuu leeyahay: faaaminuu billah, Ilaahay rumeeya, war Ilaahay rumeeya, wa rasuulihi, Ilaahay rasuulkiisana rumeeya, wannuuri aladii anzalnaa, nuurkii aan soo dejinnayna rumeeya. Nuurkaas lasoo dejiyey waa kee? Waa Qur-aanka. Haa, saddexdooda isku aayada Ilaahay ku sheegay inaan Ilaahay rumayno, inaan rasuulka rumayno, Ilahay rasuulkiisa rumayno, nuurkii Ilaahay uu soo dejiyey inaan rumayno. Ilaahay wuxuu leeyahay waxa aad samaynaysaan Ilaahay waa ogyihi. Marka waa waajib rumaynta mid kastaahi, rumayntaas oo sidii la rabay aan u rumaynana iimaankeenay kordhinaysaa. Waxaa ka mid a waajibaadka iimaanka ama waajibaadka qalbiga oo qofku inuu rumeeyo laga rabo inuu sunnadii rasuulka iyo wixii nebigu uu la yimid uu rumeeyo. Waa tii uu ahaa xadiidka nabiga laga wariyay: laa yu'minu axadukum xataa akuna axaba ilayh, laa yu'minu axadukum xataa yakuuna hawaahu tabacan lima ji'tu bih. Qofka iimaan lagama helayo ilaa hawadiisu ay noqoto mid raacsan wixii aan la imid, uu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waa inaan rumaynaa oo iimaankaas kaamilka ah aan la nimaadnaa. Waxaa ka mid a waxyaalaha waajibaadka qalbiga ah iimaankana kordhinaya waxaa la yidhaahdaa alyaqiin, oo qofka yaqiinta qofka muuminkaahi waa waxa iimaanka u kordhiyo, waa waxa xoojiya, waa waxa maaragtay uu qofka muuminka ahoo saxda ahi uu uga sarreeyo Qofka aan muuminka saxda ahayn. Yaqiinta iyo tawakulka iyo qanaacadii way isku agdhadhow yihiin. Marka waxaa laga rabaa qofka muuminka inuu yaqiin leeyahay, oo Ilaahayna mar kasta waa uu ammaanay dadka Qur-aanka in badanoo Ilaahay ku sheegaya dadka yaqiinta leh faa'iidada ay leeyihiin. Qad bayana alaayaati liqawmin yuuqinuun, Ilahay leeyahay, qad bayana alaayaati liqawmin yuuqinuun. Aayadaha waxaan u caddaynay dadka wax yaqiininaya. Hadda qofka hadduusan yaqiin lahayn, aayad kasta iyo khayr kasta iyo wanaag kastoo loo sheego waxuma tarayo. Yaqiinta Cabdullaahi binu Mascuud athar uu warinaya Imaamulbayhaqi kitaabkiisa leeraa Shucab Uliimaan wuxuu ku leeyahay: alsabru nisfu liimaan walyaqiinu aliimaanu kulluh. Samirku waxa weye waa iimaanka barkiis uu u dhigmaa, yaqiintuna waaba iimaankii oo dhanba. Yaqiinta qofka laga helo waaba iimaankii oo dhan. Waxaa ka mid a waxyaalaha waajibaadka qalbiga ah oo laga rabo qofka muuminka in laga helo al ikhlaas, in uu qofku ikhlaas la yimaado oo cibaadadiisa Ilaahay dartiis ula jeedo ayaa ka mid ah. Cibaadada Ilaahay dartiis keliya inaa ula jeedidoo inaada istustus iyo show off iyo ha lagu arka iyo ha lagu maqla iyo ha lagaa sheega iyo xagga ha ka dhacda iyo waxaasoo dhan inaysan ka ahayn, ee ay cibaadadaasi kaa tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisa kaliya, wax kaloo ujeeda aadan ka lahayn, wax kaloo ujeeda aadan ka lahayn. Ha, waa muhiim wey ikhlaaska. Hadda waa mawduuc ballaaran oo keligiis in laga hadlo ay tahay, keligiis ay tahay in laga hadlo, laakiin hadda waa qodobo. Hadda annagu waxaan ka hadlaynaa ma ahan mawduuca dhan inaan ka hadlayno. Waxaa ikhlaaska waxyaalaha tusinaya ka mid a hadalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qowlkiisa uu leeyahay: qul illaaha acbudu mukhlisan lahu diinii. Waxaa tiraa, Nebi Allow, Ilaahay ayaan caabudayaa dheh, Ilaahay ayaan caabudayaa anigoo cibaadadayda u barax tiraya, cibaadadayda anigoo u khalisaya oo u barax tiraya Ilaahay keliya. Ha, maxaa yeelay qalbigaaga Ilaahay fiirinaya. Haddii qalbigaaga uusan ikhlaas ku jirinna, Ilaahay cibaadadaada waxba kuma falay. Ha, ana agna shurakaa, man camila camalan ashraka fiihi gayrii maci taraktuhu wa shirka. Xadiidkii macnihiisu waatuu sidaas uu u dhawaayo, Ilaahay uu leeyahay kuwa wax wadaaga anigu kii ka deeqto ugu deeqtoon ah oo waa ka maarmaa qofkii ila wadaajiyey camal, asaga iyo waxa uu ila wadaajiyo camalkaasaba. Anigii cid kale hadduu noo camal falo, masalan waxaa is tiri Ilaahay caabud, haddana dhanka kale dadka istustus, ha lagu arko saad u cibaado qurxoon tahay, saa u Qur'aan akhris fiican tahay, saa u salaad fiican tahay, saa waxaas. Ilahay wuxuu leey asaga iyo camalkiisaba waa iskaga tegaya, macnaa waxa jira lagaa sii maayo, bal dembiyaaba ku dhacaysa. Hadda qalbigii oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa fiirinayay haddaa cid kale la wadaajisay, cibaadadaadaba maxaad ka helaysaa? Xadiidkii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam laga wariyey ee Saxiixu Muslimka ahaa, nabigu wuxuu yidhi: ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa suwarikum wa amwaalikum, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay ma fiirinayo muuqaaladiina iyo acmaashiina. Ilaahay muuqaaladiina iyo xoolihiina aan u socda, muuqaaladiina iyo xoolihiina. Acmaasha waa la fiirinaya. Muuqaalkaagu inuu qurxoon yahay, inuu fool xun yahay, inaa caddahay, inaa madowdahay, midna Ilaahay kaama fiirinayo. Wax uu faa'iidahu leeyahay muuqaalku ma jiro. Sidoo kale Ilaahay kaama fiirinayo xoolahaaga, hantiile inaad tahay, faqiir inaad tahay, midna Ilaahay kaama fiirinayo. Ilaahay wuxuu kaa fiirinayaa, Ilahay wuxuu leeyahay: walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilahay wuxuu fiirinayaa quluubtiina iyo acmaashiina. Qalbigaagu ma fiican yahay? Qalbigaagu ma dahiran yahay? Ikhlaas ma ku jiraa? Ilaahay dartiis miyaa wax u samaynaysaa? Iyo acmaasha aad samaynaysid, acmaasha wanaagsan, taasaa Ilaahay kaa fiirinayaa. Ma ahane lagama fiirinayo xoolo iyo hanti iyo wax kale, midna lagama fiirinayo. Waxaa ka mid a waxyaalaha waajibaadka qalbiga oo qofka muuminka in laga helo ay tahay altawakul cala Allah, Ilaahay inuu tala saarto, Ilaahay inuu tala saarto.
Ilaahay tala saarashadiisu waa waajib, waa muhiim qofka. Macnaha Ilaahay tala saarashadiisuna ma ahan, dadka qaybaha waxay u qaataan haddii la yidhaha Ilaahay tala saaro, ha shaqaysan oo meel fariiso ayaa dadka qayb u fahmaan. Sidaas ma ahan. Waxa weeye tawakulku inaad ogaatid Ilaahay inuu yahay waxaa rasaaqa, Ilaahay inuu yahay waxa wax kasta ku sii kara, Ilaahay inuu yahay cidda wax kuu diidi kartaa. Ayadoo sidaas aad aaminsan tahaa, haddii aad shaqaysatid, waxaa aaminaysaa in aad Ilaahay wixii uu ku siiyo kaliya aad helaysid, wixii uusan ku siina aadan helayn. Tawakulka runtaa waa sidaas. Macnaha tawakulku maahan ha shaqaysano waxa qabsan ma aha. Weliba gaar ahaan qofka waajib uu saaran yahay oo xuquuq lagu leeyahay inuu yiraa meelaan fadhiisanaya anigu, waxa weeye wax kasta halkaa igu yimaadeen, ma banaana taas. Waa inuu u shaqeeyo dadkii. Laakiin marka aad shaqaynaysid laftigeeda waxaa lagaa rabaa inaad ogaatid cidda wax ku siinaysa inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay tahay. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: waman yatawakal cala Allah fa huwa xasbuh. Ilaahay qofkii tala saarta, Ilaahay waa ku filan yahay, waa kaafigiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii tala saarta waa ku filan yahay. Xadiidkii uu warinayay Imaamu Axmedna wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulih larasaqakum kamaa yarzuqu tayr taqduu khimaasa wa taruuxu bitaana. Haddii aad Ilaahay tala saaro lahaydeen, tala saarasho dhab ah, tala saarasho run ah oo aan shaki iyo cabsi aysan ku jirin, haddaa Ilaahay tala saaro lahaydeen, wuu idin arsaaqi lahaa sida uu u arsaaqo shimbiraha. Shimbirtii subaxdee ayadoo gaajoon oo calooshu maran tahay ayay baxdaa, galabtiina waxay soo hoyataa ayadoo dharagsan. Ma shaqay aade, ma dukaanay aade, ma xafiisay aade, xaggee aade? Ilaahay arsaaqdiisa ayay u baxday, Ilaahayna waa soo arsaaq. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, rasuulku wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, haddii aad Ilaahay tala saaro lahaydeen tala saarasho run ah, tala saarasho run ah, Ilaahay wuxuu idin arsaaqi lahaa sida uu shimbiraha u arsaaqo. Sida uu shimbiraha u arsaaqo ayaa Ilaahay idin arsaaqi lahaa. Waxaa ka mid ah waxyaalaha qofka laga rabo qalbiga inuu ku hayo, waajibaadka qalbiga waxaa ka mid ah almuraaqabatu lilah, inuu qofku Ilaahay qalbigiisa ku daa'imo. Ilaahay waa inuu qalbiga ku hayaa had iyo jeerba. Oo waa inaa ogaataa Ilaahay meel kasta oo aad joogtid inuu kula socdo. Sidaas darteed dembiga waa inaa iska ilaalisaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey ixsaan, mal ixsaan markii la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: alixsaanu an tacbuda Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraah fainahu yaraak. Ixsaan maxaa la yidhaahdaa? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa inaad Ilaahay caabudid kaannaka taraah, sidii inaa arkaysid, sidii inaa arkaysid oo kale Ilaahay u caabud. Haddii aadan heerkaas gaarin oo aadan gaarin inaad Ilaahay caabudid sidii adigoo arkayoo kale caabud, waxaana ogaataa inuu ku arkayo. Waxa weye waxaa la yidhaahdaa haddii aad joogtid madaxtooyo ama maaragtay madaxweyne, waxyaala oo dembiya oo khatar ah ma samayn kartaa? May, ma samayn kartidoo ciidamadii ammaanka iyo inay ku qabtaana ka baqaysaa. Waxyaala qalad meeshaas ka ah oo dembi ka ah ma samayn kartid. Hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala aa ka owleysan inaad iska ilaalisid cid kasta. Marka haddaadan heerkaas gaarayn, waxaa lagaa rabaa heer inaad joogtid ah in aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad caabudid oo aad ogaatid inuu asagu ku arkayo, asagu ku arkayo. Waxaa ka mid a waajibaadka qalbiga oo qofka laga raba qalbiga inuu ku hayo alridaa can illaah, Ilaahay qofku inuu ka raali noqdo. Ilaahay waa inaad ka raali noqotaa, waana Ilaahay ka raali noqonaa. Ilaahay waa ammaanay dadkii ka raali noqday, asaguna uu ka raali noqday. Radia allaahu canhum wa raduu canhu. Ilahay asxaabtii rasuulkii markii laga sheekeynaya muminiintii, Ilaahay wuxuu leeyahay Ilaahay waa uu ka raali noqday, ayaguna Ilaahay way ka raali noqdeen.
Ilaahay inaad ka raali noqotid oo ku qanacsanaatid oo waxa uu ku siiyey iyo rabbinimadkiisa aad ku raali noqotid, iimaanka kordhinaysa. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Dhaaqa dacma aliimaan man radiya billahi rabba wabilislaami diina wabimuxammadin rasuula," sala allahu alayh wasalam. Waa xadiid saxiixu Muslim. Nabigu wuxuu leeyahay iimaanka dhadhankiisa waxaa helay ya oo uu u dhadhamayaa qofkii Ilaahay ka raali noqdo, rabbi ahaan uga raali noqdo. Rabbigayga waa Ilaahay, waa uu ku faraxsan qofkii Ilaahay ka raali noqday oo iimaanku waxa uu u sheegaya raacay oo waxa iimaanku ka reebaya ka reebtooma. Wa bilislaami diina, islaamkana diin ahaan uga raali noqdoo ku qancay islaamka diin ahaan ugu qancay. Wa bimuxammadin rasuula, Nebi Muxamedna rasuul ahaan ugu qanco ku raali noqdo. Ha, Nebi Muxamedna rasuul ahaan ugu qancay. Marka sifaadkaas haddii lagaa helo, iimaankii dhadhaminaysa, iimaankaaga kordhaya. Dhaaqa dacma aliimaan man radiya billahi rabba wa bilislaami diina wa bimuxammadin rasuula, ule nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiid saxiixu Muslim. Iimaankeenaa kordhaya sifaadkaas markaan la nimaano. Waxaa ka mid ah waxyaalaha waajibaadka qalbiga ah ee qofka muuminka inuu la yimaado laga rabo xusnu dhanni billaah, Ilaahay inuu wax fiican ka maleeyo, mala fiican inuu Ilaahay u hayo, ha, oo mala fiican uu Ilaahay ku maleeyo. Wuxuu yidhi xadiid xadiisulqudsiyaha, Ilaahay wuxuu leeyahay: "Ana cinda dhanni cabdii bi." Ha, anigu addoonkayga waxa uu iga malaynayo ayaan ahay. Ha, haddii aad wax wanaagsan Ilaahay ka malaysid, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaas wanaagsan uu ku siinaya. Mala fiican marka inaa Ilaahay u haysid waa waajib, waa waajib wey. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam markii uu dhimanayay 3 maalmood ka hor ayuu wuxuu yidhi: "Laa yamuutanna axadukum ilaa wahuwa yuxsinu dhanna billaah." Adinka qof in ka mid hiyuusan dhiman asagoon Ilaahay malada u hagaajinayn oo wax fiican aan ka malaynayn. Ha, oo qofku waxaa la rabaa marka uu horo caadiga yahay inuu cabsi iyo raje labadaba ay laga helo u siman yihiin, oo haddii cabsida kaliya uu rajaxdo, qof quustuu noqonaya. Qofka quustana oo raxmaddii Ilaahay ka quustana hadda wuu gaaloobayaa. Haddii uu mala raje kaliya rajaxdana, wuxuu noqonayaa qof iimaankii ka aamin noqday ciqaabkii Ilaahay, isna waxa weeye waa gaaloobaya. Labadaba Qur-aanku waa uu sheegay. Ha, alamnu min makrillaah iyo walqunuud min raxmatillah, labaduba khatar wey. Waxaa la rabaa inay kuu siman yihiin oo adduunka markaad joogtid aad Ilaahayna ka cabsatid, rajo fiicanna aad leedaho, jannadii aad rajaynaysid, naartiina aad ka baqdid. Ha, laakiin markii waxaa la yidhahdaa qofka ay naftu ku soo aruurto oo xaaladda adag uu ku jiro oo sakaraatulmowtka la gaaro, markaas rajada Ilaahay ayuu soo hormarsanayaa, oo waxa weeye in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku naxariisto ayaad malaynaysaa. Ha, raxmadda Ilaahay. Waxaa ka mid a waajibaadka qalbiga xusnu dhanni bikhalqi illaah, Ilaahay makhluuqiisa iyo khalqiga Ilaahay inaad wax fiican ka malaysid. Ha, adiga laguma dirin xisaabi. Waxaa laga rabaa qofka daahirkiisaas inaad u qabatidoo aadan dhihin waxaasuu sameeyaa, sidaasay tahay, sidaasuu yahay, markaasuu ka dhacaa, saasaan u malaynayaa. Waxaas cidna kuma dirin. Ina xusna dhanni min xusni alcibaada, xadiis uu Imaamu Abi Daawuud soo saarayo iyo Imaamu Axmed. Waxa weeye malada wanaagsane waxay ka mid tahay cibaadada wanaagsan, oo makhluuqa Ilaahay aa wax fiican ku malaysid. Ha, mala fiican oo aadan tuhum iyo balaayo iyo aadan ku malayn. Shakiga badan adigu ku dhibaya. Waxaa ka mid a waxyaalaha waajibaadka qalbiga oo qofka laga rabo inuu la yimaado oo iimaankana kordhinaya, waxaa ka mid a tacdiimu shacaa'ir illah, Ilaahay waxyaalaha shacaa'irta ah oo calaamaadka waaweyn ah ee Ilaahay weyneeyey in la weyneeyo. Waxa weeye cibaadaadkii waaweynaa, xajkii, waxyaalihii shacaa'irta ahaa oo Ilaahay weyneeyo o dhan in la weyneeyo ayaa ka mid a. Waman yucadim shacaa'ir Allah Fa inaha min taqwa alquluub, wuu leeya Ilaahay. Qofkii shacaa'irta iyo calaamaadka Ilaahay ee waaweyn qofkii weyneeya, taasi waxay ka mid tahay taqwada iyo cabsida qalbiga ku jirta ayay ka mid tahay. Oo qofka waxyaalahaas waaweynka weyneynayahay waa qof cabsidii Ilaahay qalbigiisa ku jirto, ee qofkii aan kuwaas qalbigiisa cabsi aysan ku jirin ma uu weyneeyo. Waxaa ka mid ah ashukru calaa nicami illah. Waxyaalaha waajibaadka qalbiga waxaa ka mid ah in qofku Ilaahay nicmooyinkiisa uu ku shukriyo. Nicmooyinka Ilaahay haddaad ku shukrisid, iimaankaaga kordhaya, Ilaahay waa uu ku kordhinayaa. Lain shakartum la aziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddii aad shukrisaan, wuxuu leeyahay Ilaahay, waa idin kordhinayaa. Haddii aad ku shukri weysaanna, ilaa aniga cadaabkaygu waa daran yahay. Waxaan cadaabba kugu filanba in nicmadaas aad ku shukri weyday lagaa qaato. Imisaa nicmo maalin kasta nagu dureeraysa, imisaa nicmada Ilaahay, nicamta Ilaahay nagu qulqulaysa. Waxa weeye, waxaa laga yaaba qof inuu isleeyahay waa baahantahay, saasaa tahay, waa xanuunsan tahay. Imise nicmo kale kugu socota oo aan tiro lahayn. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Ha, nicmada Ilaahay haddii aad tirisaan ma koobi kartaan. Neeftaas yaroo sanka kaa soo baxaysa haddii lagaa joojiyo, cid kuusoo day kartahay ma jirto. Allahu akbar. Waxaa ka mid ah waajibaadka qalbiga ee laga rabo qofka muuminka inuu la yimaado asabr, asabru calaa adaa'i maa awjaba Allah, waasabru camaa xarama Allah, waasabru cala albalaa. Samir ayaa ka mid ah. Samirkii saddex u qaybsamaa: inuu qofku ku samro gudashada wixii Ilaahay uu ku waajib yeelay, samiray u baahan yahin, waa inuu qofku ku samraa. Sidoo kale wixii Ilaahay ka xarimay qofku inuu ka samro oo ka fogaado, iska ilaaliyo, ilaa nafti way kuu macaynaysaa, way kugu jiidaysaa. Waa inuu qofku marka ka samraa. Waa inuu ruuxu ka samraa, ku sabraa dhibaatooyinka ku dhacaya adduunyada. Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa kariimka ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bialsabri wassalaa ina Allaha maca alsaabiriin. War dadka Alla rumeeyow, kaalmaysta samirka iyo salaada, Ilaahay kuwa samra ayuu la jiraa. Samirka marka waa uu ku caawinayaa, waa uu kuu kaalmaynayaa, cibaadadii ayaa maaragtay uu kugu caawinaya inaad ku samartid, maaragtay dhibaatadii kugu dhacaysay inaad ku samartid uu kugu caawinaya. Nabiguna wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, isagoo samirkaas iyo cajabta uu leeyahay noo tilmaamaya, ayuu wuxuu yidhi xadiid saxiixu Muslima: cajaban liamri lmu'min, ina amrahu kullahu khayr, walaysa dalika liaxadin ila lilmu'min. Waxaan la yaabuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofka muuminka arrintiisaan la yaabuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wax lala yaabo wey. Arrimihiisoo dhanba wax kastaba waa u khayr muuminka. Muuminka wax kastaahi waa u khayr. Qof kale oo taas la siiyey oo aan muuminka ahaynna ma jiruu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haye, maxaa waa tusaale? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: in asaabathu saraa'u shakar, wa in asaabathu daraa'u sabr. Wuxuu yidhi nabigu tii hore calayhi salaatu wasalaam: in asaabathu saraa'u shakar fakaana khayran lah. Haddii oo barwaaqo uu helo, wax wanaagaba khayraba hadduu helo, waa uu ku shukriyaa, markaas ayaa shukrigaasi khayr u noqda. Markii barwaaqadii nicmadii Ilaahay siiyey oo uu ku shukriyey ayaa shukrigii khayr u noqonaya. Wa in asaabathu daraa'u sabr fa kaana khayran lah. Haddii dhibaato ku dhacdo oo musiiba qabsatana, waa uu ku samrayaa, samirkaas ayaa wuxuu u noqonayaa khayr ayuu u noqonaya, khayr ayuu u noqonayaa. Ilaah naga dhiga saabiriin, kuwa wax kasta ku samra, daacada kuwa ku samra, dhibaatada ku samra, macsida ka samra, Ilaah naga dhigo. Waxaa ka mid a waxyaalaha qalbiga in laga hela ay waajib tahay, iimaankuna uu ku kordhayo, cadaawatu nafsi wa cadamu ridaa'i canha. Nafta qofku inuu la collaytamo oo uusan ka raali noqon. Maxaa yeelay naftu waxay kuu hogaaminaysaa xumidii. Ina annafsa la ammaaratun bisuu, aa Ilaah leeyahay. Naftu waxay faraysaa, waa mid farid badan xumida. Marka haddii aad ku raali noqotid oo aad ku qanacdid ee aad taageertid, naftu xumidaasay kuu hogaaminaysaa, meeshaasay kuu dhigaysaa. Waxaa ka mid a waajibaadka qalbiga buqdu shaydaan, shaydaankii oo loo caroodo, oo qofku shaydaanka waa inuu u caroodaa. Ina ashaytaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwa, a Ilaahay leeyahay. Shaydaanku col ayuu idin yahay, waa cadow ee cadow ka dhigta. Ha, shaydaanku cadow idin yahaye cadow ka dhigta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. Shaydaan hala heshiinina, ha, shaydaan hala heshiinina ee cadow ka dhigta, Ilaahay leeyahay. Cadow inuu idin yahay ogaada, adinkuna cadow waa inaa u noqota. Ha, waxaa ka mid a waajibaadka qalbiga iimaankiina kordhinaya baqdu dunyaa, adduunyadii oo loo caroodo. Adduunyada haddaad jeclaatid, waxaa lagaa rabaa qofka muuminka ahi inuu adduunyada ku shaqaysto oo ka shaqaysto, laakiin qalbigiisa uusan dhex dejin ee aysa iyadu hogaamin. Waxaa lagaa rabaa gacantaada inay ku jirto adduunyadii, adduunyada gacantaada inay ku jirtaa lagaa rabaahe, qalbigaaga aysan ku jirin. Izhad fi dunya marka la leeyahay oo nabigu uu leeyahay adduunyada ku dhex zaahid, macnaheedu ma ahan inaad xoolo haysan. Adoo xoola haystaa waxaa lagaa rabaa oo hanti leh in hantidii gacantaada ay ku jirto, laakiin qalbigaaga hadday degto ayadaa ku hogaaminaysa. Macsidii ku faraysaa, meel xun inaad ku bixisay ku amraysaa, laakiin gacantaada markay ku jirtid waxa weeye meel fiicanaad ku bixinaysaa, adigaa hogaamiya, danahaagiyaa ku gaaraysaa, macsidii uga dhowrsanaysaa, faqrigaa uga dhowrsanaysaa, dadka baryahoodii uga dhowrsanaysaa, waajibaadkaagiyaad ku gudanaysaa, meeshii khayrka ahaydna waa ku bixi kartaa, adiga u taliya. Laakiin marka iyadu ku hogaamiso, meel xun meel aan kula aadi mayso. Shaydaan ayaa joogo faqri ku farayo. Ashaytaanu yacidukum alfaqr, shaydaan wuxuu idin ballan qaadayaa faqri, waya'murukum bilfaxshaa, xumidiina wuu idin faraya. Marka adduunyada jacaylkeeda taas keenaya. Falaa taqurannakum alxayaatu addunya, Ilaahay leeyaho, adduunyadan noloshan dhow yaysan idin kedin. Oo waxa weeye haddii aad ku kadsoontid ayada maaragtay ayaa raacaysaa. Marka qofka waxaa laga rabaa inuu adduunyada uu wax ka qabsado, laakiin uu aakhiro ku gaaro. Waa in waxa aad gaaraysaa aakhiro ay tahay, adduunyaduna ay wasiilo ku tahay. Laakiin haddii aad aakhiradii aad gacanta bidix ku qabatid ama aakhiradiiba aa halmaantid, adduunyada keliya cayrsatid, maalinka dambaa lagu soo qabanaya adigoo ordaya. Waxaa ka mid ah waxyaalaha waajibaadka qalbiga ah ee laga rabo qofka muuminka qalbigiisa inuu ku hayo maxabatullahi tacaala, Ilaahay maxabadiisa, Ilaahay jacaylkiisa. Haa, waajibaadka qalbiga ayay ka mid yihiin. Mawduucyadan aan ka hadlayno o dhan dhammaantood mid kastahay keligiisu mawduuciya, laakiin qodob qodob ayaan hadda si kooban uga hadlaynaa galabta. Ilaahay wuxuu leeyahay jacaylkiisa markuu ka hadlayo: fasawfa ya'ti allaahu biqawmin yuxibuhum wa yuxibuunah. Ilaahay wuxuu keensan doonaa oo la imaan doonaa dad maaragtay Ilaahay uu jecel yahay, ayaguna Ilaahay jecel. Allahu akbar! Ilah nagu dar kuwa aad jeceshahay, adiguna ayaguna ku jecel. Aayadda kale Ilahay wuxuu leeyahay: waladiina aamanuu ashaddu xubban lilah. Kuwa Alla rumeeyey ayaa jacayl ka jacayl badan oo jacaylkoodu ka daran yahay jacaylka Ilaahay ay u qabaan ayaa aad u daran wixii laga soo sheekeynaya. Marka jacaylka Ilaahay waa waajib qalbiga in lagu qabto oo qalbiga ka buuxo. Waxaa ka mid a waxyaalaha qofka muuminkaa la farayo oo waajib ay tahay qalbigiisa in laga helo maxabatu lqur'aan, qur'aankii jacaylkiisa, qur'aankii jacaylkiisa. Wuxuu yiri rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam: ina aladii laysa fii jawfihi shayun min alqur'aan kalbayt alkharib. Xadiis Imaam Tirmidi warinayo. Qofkii qalbigiisa aan laga helayn wax qur'aana wuxuu la mid yahay guri kharaabay oo baaba'ay. Qur'aanka marka waa in la jeclaada, waa in la bartaa, qalbiga laga buuxiya qur'aankii. Ha, iqra'u alqur'aan fainahu ya'tii yowma alqiyaama shafiican liasxaabih. Qur'aanka akriya, qur'aanku maalinka qiyaama ayuu imaanayaa isagoo dadkiisa u shafeecaya Dadka akrinaya isoo u shafeecaya. Waxaa ka mid ah waxyaalaha waajibaadka qalbiga ah ee qofka inuu jeclaado laga rabo maxabatu rasuulillaahi sala Allahu alayh wasalam. Qalbigiisa qofka waa inay ka buuxdaa maxabada iyo jacaylka rasuulka. Laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidih wa waladih wannaasi ajmaciin. Xadiis Bukhaari Muslim uu nabigu leeyay calayhi salaatu wasalaam, qof adinka in ka mida lagama helaya iimaan ilaa uu aniga iga jeclaado waalidkiisa iyo waladkiisa oo carruurtiisa ah iyo bini aadamka oo dhanba. Waa inaad nabiga ka jeclaata calayhi salaatu wasalaam. Maxabada rasuulku marka waa muhiim, waajib wey, waajib. Waxaa ka mid ah qodobada waajibaadka qalbiga ka mid ah ee qofku inuu la yimaado laga rabo, iimaankuna ku kordhayo, maxabatu saxaaba, maxabatu saxaabati Rasuulillaah sala Allahu calayhi wasalam wa radia Allahu canhum. Asxaabtii rasuulka inuu jeclaado dhammaantoodna uu jeclaado asoon kala qaadin. Asxaabtii rasuulka dhan kulligood waa inuu jeclaado. Ilaahay wuxuu leeyahy Qur-aanka kariimka, wuxuu ku leeyahy: Waladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana اkfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan. Kuwii yimaadeen muhaajiriin iyo Ansaar kadib, marka Ilaahay labadaas uu kasoo sheekeeyey, oo leh Ilaahow noo dhaaf, walaalihii iimaanka nooga hormarayna u dhaaf, walaalaheenii iimaanka nooga hormarayna u dhaaf. Asxaabtii wey, asxaabtii wey waxa iimaanka nooga hormareen oo markaas Ilaahay dadka uu ka hadlayaa waa dadka asxaabtii ka bacdi yimaada oo asxaabtii u ducaynaya. Walaa tajcal fii quluubina ghilla, Ilaahow quluubteennana xiqdi iyo xumi iyo xasad ha u dhigin. Ha liladiina aamanuu, kuwii rumeeye oo muuminiinta ahaa, Ilaahow quluubteenna xiqdi iyo xumi iyo xasad ha u gelin. Maanta waxaan aragnaa dad fara badan oo asxaabtii rasuulka colaad iyo xiqdi iyo xasad u qaba oo meel kasta caydooda ku faafinaya oo waxa ay ku gaarayaan aan la aqoon. Maxay ka helayaan? Hadday iska daayaanse maxaa ka ba'aya? Haddayse asxaabta rasuulka aysan waxba ka sheegin maxaa ka ba'aya? Waa yaabe. Waxaa laga yaabaa in hadda adduunyo kale ay kusoo qaateen, laakiin waxa weeye Ilaahay hana hanuuniy, isagaa maaragtay, isagaa iimaanka bixiye, isagaa Ilaahay wax dhowra. Rabbanaa inaka ra'uufu raxiim, Ilaahay ow adigu allihii turid badan oo naxariis badanaa tahay. Mufasiriintu waxay leeyihin aayaddan waxay ka hadlaysaa jacaylka asxaabta, jacaylka asxaabta ka hadlaysaa. Waxaa ka mid ah waajibaadka qalbiga oo qalbiga waxyaalaha waajibka ay tahay in laga helo maxabatu ahli beyti Rasuulillah sala Allahu alayh wasalam. Ahlu beytka rasuulka waa inuu jeclaadaa qofku. Ahlu beytka rasuulka waa inuu jeclaadaa qofka. Ahlu sunnadana waxaa lagu yaqaanaa in jacaylka asxaabta dhammaantood iyo jacaylka ahlu beytka labadaba laga wada helo. Ilaahay wuxuu leeyahay: qul laa as'alukum calayhi ajran ila almawaddata fi lqurbaa. Waxaa tiraa Nebi Maxamedow, anigu idinma weydiisanayo ujuro, waxaan iyo khayrkan iyo diintan idin soo gaarsiinayo wax ujuro iyo qarasha inkagama rabo, kaliya waxaan ka rabaa qaraabada inaad jeclaataan. Marka aalubeytka rasuulka in la jeclaadahay waajib wey, waa waajib. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Xasan iyo Xuseen wuxuu ku yidhi: haadaani bnaaya wabna bnatiye, allaahumma inii uxibuhumaa fa axibahumaa wa axiba man yuxibuhumaa. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, labadaani waa labadeedii wiil, waana gabadhayda labadeedii wiil. Nabigu awowgu ahaa Faadimo rasuul ay dhashay. Ilaahow anigu waa jeclahay, Ilaahow labadooda jeclow, qofkii labadoodan jecelna jeclow. Marka aalubeytka rasuulka jacaylkoodu waa waajib, waajib wey. Waxaa ka mid ah waxyaalaha waajibaadka qalbiga ah maxabatu asaalixiin wa bugdu ahli lmacaasi, dadka wan wanaagsan oo la jeclaado Iyo dadka xuxun oo la naco waxay ka mid tahay waajibaadka qalbiga. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam tusaale ayuu naga siiyey, tusaalahaas oo saaxiibka ku wanaagsan. Hadda dadkii fiicnaa waa inaad la saaxiibtaa. Tusaalahaas oo saaxiibka ka hadlaya, dadkii fiicnaa inaad la saaxiibtid wey, dadkii xumaana aad ka dheeraatid oo la collaytantid. Maxaa yeele Ilahay Qur-aankiisa kariimka wuxuu ku leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah wa kunuu maca asaadiqiin." War dadka alla rumeeyow, Ilaahay ka cabsadoo saadiqiinta, kuwa runlowyada micigooda noqdo. Ilaahay marka wuxuu leeyahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam waa xadiis: "Inamaa mathalu ljaliisi asaalix wa jaliisi asuu ka xaamili almiski wa naafikhi alkiir." Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofka saalixa ah ee wanaagsan ee ahlu khayrka ah oo lala fariistaahi oo lala saaxiibaa iyo qofka xun oo lala fariisto oo lala saaxiiba waxay ka kala dhigan tahay adigoo qof catar ama baraafuun gada la saaxiibo oo la fadhiya iyo qof dab iyo birtumid iyo dab shidid ku dhex jira adoo la jooga. Marka qofkii saalixa ahaa markii aad la joogtid, waxaad la mid tahay qof catargada ah adigoo la jooga. Saddex maadamida helaysaa: inuu ku siiyo, uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ima an yuxdiyaka, inuu ku siiyo, iyo inaad ka iibsatid, iyo inaad odaygii caraf wanaagsan ka heshid. Kan kalena, qofkii xumaa dadka la fadhiyaahi waxay la mid yihiin qof dab shidaya qof la jooga. Waxaa ka helaysaa ama qaac qurun badan ama dharka ayuu kaa gubayaaba, ta dhuxula kasoo fafaniina. Ha, marka waxa weeye waa in qofku uu qofka uu la saaxiibayo uu doorto oo qof ahlu khayr oo wanaagsan uu la saaxiibo, dadka xuxunna uu la colaytamo. Kulamana colaytamaya daatadooda ee wuxuu kula colaytamaya dhaqanka xun. Kuwana wuxuu ku jeclaanayaa wanaagga, khayrku ku jeclaanaya. Ee maaha marna qofka daatadiisa waxaa la jeclaadaa ama la nibcaadaa. Waxyaalaha waajibaadka qalbiga waxaa ka mid ah alxubu fillaah waalbugdu fillah, in Ilaahay dartiis la isu jeclaado oo qofkii wanaagsan Ilaahay dartiis loo jeclaado, qofkii xunna Ilaahay dartiis loo naco. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiisulqudsiyi wuxuu leeyahay, Ilaahay maalinka qiyaama wuxuu dhihi doonaa: "Ayna almutaxaabuuna bijalaali? Alyawma udiluhum fii dilli yowma laa dilla ilaa dilli." Aaway kuwii isjeclaaday aniga dartay isu jeclaaday, aniga dartay iyo jalaalkayga isku jeclaaday? Maantay ayaan harinayaa hooskayga, carshigayga hooskiisa. Alyawma udiluhum fii dilli. Axaadiis kaloo badan oo Imaamu Tirmidi ay warinayaan ayaa fasirayso fii dilli carshi, riwaayo kale ay leeyihin, carshigayga hooskiisaan harinaya yowma laa dilla ilaa dillii, maalin uusa jirin hoos kale oo carshigayga hooskiisa ma ahane, sida axaadiista fasirayso, maalinkaasa harinaya. Nabiguna waa kii xadiidka Abi Daawuudka ku leh: "Afdalu alacmaali alxubu fi llah waalbugdu fi llah." Acmaasha waxaa ugu wanaagsan Ilaahay dartiis oo la isu jeclaado iyo Ilaahay dartiis oo loo naco dadkii xumaa. Ha, qodobka aan kusoo gabangabaynayno muxaadaradeenna waxa weeye, waxaa ka mida waajibaadka qalbiga, waa fara badan yihiin lakin waan soo koobaynaa, iimaankana kordhinaya, attawaaduc, qofku inuu tawaaduco oo hambal noqdo oo hoos isu dhigo, uusa isla weynaan. Kibir waxa weeye shaydaanu qadka ka tuura. Tawaaduc. Tilka addaaru alaakhiratu najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lard walaa fasaadan waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Tilka addaaru alaakhira, Ilahi wuxuu leeyahy, taas waa daartii aakhiro. Najcaluhaa liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada, waxaana u samaynaynaa oo u yeelaynaa kuwa aan ardada la doonayn kibir iyo isla weyni, culuw, isla kor noqosho iyo fasaad, kuwa aan dhulka la doonayn. Ciribta wanaagsanna waxaa iska leh mutaqiinta. Xadiid saxiixu Muslima uu nabigu wuxuu ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam: Wa ina Allaha awxaa ilaya an tawaadacuu. Ilaahay wuxuu ii waxyoodo, ii sheegay inaad tawaaducdaan, xataa laa yafkhara axadun calaa axad, si uusaba qofba qofka kale ugu faanin oo uusa iskala weynaan oo uusa ugu kibrin. Walaa yabgii axadun calaa axad, qofna uusa qofka kale u gardarsan oo qofna uusan dhihin aniga maaragtay aa fiican, aniga ka sarreeya, aniga maaragtay saasa. Waxaasoo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu noo jideeyey ama nooga raali yahay ma ahan. Qofka muuminkaa waa inuu tawaaduc oo isu arkaa dadka inuu asagu u liito. Waxa weeye qofna ha isdhihin adigu waa ka sarreyda, maxaa yeelay qofka fiican Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa og. Huwa aclamu biman ittaqaa. Qofka taqiga ah ee Alla ka cabsaday Ilaahay asaga ayaa og. Insha Allahu tacaala muxaadaradeennana intaas ayaan kusoo koobayaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.